Khaalid war buu in badan soo helaayey, xaalka dadkuu soo ogaanayey, waxay ku nool yihiin iyo waxay la nool yihiin buu soo ogaaday. Aakhirkiina maanta waxa uu soo weyse qaatay bal sida uu wax ula qaban karo inuu aqalkii baarlamanka tago oo xeerarka dadka noloshooda wax ka beddelaya, dadka wax ka arriminaya uu noqdo.
Khaalid walaal, waan kuu ducaynayaa, waan ku soo dhawaynayaa, si gaara garabkaaga taagan. Dadka ololahaaga calanka lulayaad ku xisaabtamaysan waan ku jiraa.
Khaalidow walaal, waxaan kaaga marakacayaa inaad tahay qof adkaysi badan, inaad tahay qof han leh, inaad tahay qof ujeeddada uu doonayo garanaya.
Anugu waxaan arkay inuu yahay shamac yar oo iftiimaya oo soo socda.
Nin yar buu ahaayo qayrkii ay kaabadaha fadhiyaan ama xaafadaha shiidaan, haddana deg deg buu ayuu platformkii uu sameeyey uu macno u yeeshay, indhihii ummadda uu qabsaday.
Kuma koobna hankaygu inaan saxafi xildhibaan noqday aan noqdo, laakiin caawa waxaan halkan ka shaacinayaa inaan u socdo shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland.
Khaalid in person baan u aqaanaa. Waxaan aaminsanahay sida uu industryga warbaahinta Somaliland wax uga bedelay inuu golaha markuu tagana wax uga bedelayo.
Waa madal kulmisay haldoorka iyo foolaadka warbaahinta Somaliland oo marka kale kulan gaaran la qaadanaya musharax Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi oo u taagan doorashada golaha wakiilada. Waa saaxiibadiisii muddo dheer ay warbaahinta ka wada mid ahaayeen, marka kanise waa uu macasalaamaynayaa oo waxa uu u diga rogtay dhinacan iyo siyaasadda iyo inuu ka midho dhaliyo matalaadda dhabta ah ee shacabka deegaanadiisa iyo sidoo kale tan warbaahinta. Madasha tani oo si weyn u abaabulnayd waxaa hadallo dhiirigelin iyo ballanqaadyo u badan halkaasi ka jeediyey haldoorka, rugcadaayada iyo jiilasha kala duwan ee warbaahinta Somaliland, waxaanay si isku mid a isugu markhaati fureen dadaalka uu Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi uu geliyey tan iyo intii uu ka mid ahaa warbaahinta shacabka Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex. Waxay sidoo kale ku ammaaneen inuu ku suntan yahay runsheegidda iyo caawinta kuwa danyarta iyo taageeridda u hadlidda kuwaan codkooda meel dheer gaadhsiisnayn. Waxay halkaasi ka ballan qaadeen islamarkaana ay bulshada u direen fariimo kala duwan oo ku aadan in Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi uu yahay dayax godkiisii helay.
Khaalid waa nin dhallinyara saxaafadda soo galay muddo laga joogo 11 sano ka hor, magac ka sameeyey, maamuus ka sameeyey, hiigsi ka sameeyey, mansab ka sameeyey. Khaalid waa nin lagu wada yaqaano guud ahaan deegaanada Soomaalida. Waa nin wax badan soo qabtay marka la eego warbaahintiisa. Waa nin danyarta u hiiliyey, waa nin dad badan codkooda soo saaray.
Ujeeddadu waxa weeyaan Khaalid hankiisa iyo hiigsigiisa in lagu taageero, taasi oo ah inuu musharax baarlamaan uu Khaalid maanta soo doontay, dadkii deegaankiisuna ay iyo odayaashiisii isku raaceen, taasi oo ah fursad wakhtigiisa iyo dhalinyaronimadiisa awooddiisa uga faa'iidaysto. Khaalid waan ku hambalyaynayaa, waa nin dhalinyara oo akhlaaq fiican oo horumar sameeyey.
Balse ninka suxufigii maanta marka uu tago ummadda, waxa lagugu aamino waxa u weyn, mas-uuliyadda u weyne qofka uu qaado. Markaynu suxufiyiin nahay, waxa ugu weyn waxyaabaha aynu ka shaqayno oo ah inaynu hadalkii ilaalino, inaynu qoraalkii ilaalino, inaynu editing ku samayno, inaynu tafatirno, in aynu wax wanaagsan damacno, inaynu bulshada u sii dayno. Isku dhacooda, iska horkeenkooda iyo dumintooda iyo dal burburintooda ayaynu ka ilaalinaa.
Wuxuu ka mid yahay Khaalid dadka sumcadda ku leh ee magaca ku leh warbaahinteena ee muraayadda inoo ah. Qofka wax wanaagsan looga bartay intuu warbaahinta ku jiray, bal qiyaas isagoo markaasi golahaasna tegey. Khaalid walaal, waan kuu ducaynayaa, waan ku soo dhawaynayaa, si gaara garabkaaga taagan. Dadka ololahaaga calanka lulayaad ku xisaabtamaysan waan ku jiraa.
Khaalid waxaan ku aqaanaa marka nin howlkar ah, shaqada idinka dhaxaysa aan saagsaag ka gelin. Shakhsiyanna waa nin miidiyaha iyo xirfadda uu ku dhex joogo Hal abuurkeega iyo hilaadinteeda foolaadadeedii ahaa. Markaa caawa Khaalid in saaxiibadiisii saxaafaddu ay maxay aheeday ay garab gelayaan, la muujinayaan taageeradiisuna macno gooniyay samaynaysaa.
Dhowr iyo toban sannadood oo arrimaha bulshada aan ka shaqaynayey, hawl kasta oo arrimo bulsho la xidhiidha oo aan kala xidhiidho oo aan ka codsado inuu codkiisa iyo mihnadiisaba uu ugu adeego, Khaalid waxa uu ka mid ahaa farakutiriska aan hadal ka soo celinin ee runtii garab istaaga. Taasina waxay markhaati ka tahay fiimka uu qaatay ee ah inuu caroog u noqonayo danyarta inay ka dhab tahay.
Waxaan xasuustaa markaad warbaahin maamulayso, siminaariyo, tababaro iyo aqoon baa la kororsadaa. Ninka keliya ee odhan jiray aan aqoontaa doonta ayuu ahaa, inta ragga kale dee ay iyagu wax kale ku fekerayaan. Markaaba wuxuu muuqday nin karti leh, dadaal badan leh, meeshuu arkayaan ay tahay meel fog. Meeshuu maalintaa arkayey waa kaa dhabaheedii haya. Ilaahay ha u fududeeyo, ha ku guuleeyo ayaa leenahay.
Marka haddii shalay uu Khaalid kaalintaa uu ka soo baxay oo uu hormuud u noqday saxaafadda casriga ah iyo hanaqaadkeeda, oo uu ka mid noqday dadka xogta iyo warka saxda ah loo doonto, waxaanu rajaynaynaa in matalaadda uu matalayo reer Maroodi Jeex iyo matalaadda uu matali doono guud ahaan Somalilandna ay sidaasoo kale sida shamaca u shidmi doonto.
Khaalid markaan ka hadlayo, Khaalid dhallinyarada aan aada ugu kalsoonahay buu ka mid yahay. Khaalid markii uu saxaafadda ku soo biiray waan xasuustaa shakhsiyan, iskumaanaan aqoon, baraha bulshadaan ka arki jiray. Nin yar buu ahaayo qayrkii ay kaabadaha fadhiyaan ama xaafadaha shiidaan. Haddana deg deg buu ayuu platformkii uu sameeyey uu macno u yeeshay, indhihii ummadda uu qabsaday. Wax kalena kumuu qabsan ee dadaal iyo ilaalinta anshaxa saxaafadda iyo dadkii oo iska dhex arkayay waxaan uu ka hadlayo oo macno u samaynayay.
Hal mid baan qirayaa oon halkan ka qirayaa, saxaafadda kan la kula talinayaa, waa nin aada u dadaal badan. Dee Ilaahina subxana wa tacala in badan buu inoo sheegay qof walba dadaalkiisu helaa. Marka inuu ka mid noqdo xidigaha saxaafadda iyo dalka waxaa halkaa keenay waa dadaalkiisa. Marka horta taa aynu qaadano.
Khaalid Foodhaadhi anigu muddo badan ayaan aqaanay. Waa raggii dunidan digitalka ah ee la koray ee wax ka dhigay miidiyaha. Khaalid muddadaa uu joogay miidiyaha, anigu iyo bulshaduba waxay u haysaa sumcad wanaagsan.
Khaalid iminka saxaafaddii waa uu ka qalin jebinayaa, waanuu ka sii socdaa, oo 10 sano iyo in ka badan buu joogay. Laakiin markii uu dhowr sannadood ku jirayba anugu waxaan arkay inuu yahay shamac yar oo iftiimaya oo soo socda. Waxay muujinaysaa taasu inuu yahay qof karti badan oo dadaal badan oo facii ama generationkiisii ka booday, oo rag badan oo muddo fara badan kusoo dhex jiray iyo haween badan baa uu deg deg u dhaafay. Taas waa kartidiisa ka muuqata runtii. Iminkana haddii uu tago halkaa baarlamanka ah, waxaan aaminsanahay in kartidaa iyo mid ka sii sarreysaba uu la iman doono.
Waanu kuu ducaynaynaa in Ilaahay halkaa kuu guuleeyo, inuu ku geeyo, inuu kuu hawl yareeyo. Khaalid wuxuu inoogu yeedho, inoogu marti qaaday halkan, waxa weeyaan wuxuu inooga baahan yahay garab istaag. Wuxuu Khaalid inooga baahan yahay hadal inoogama baahanay codkeenna. Marka anugu suxufiyiinta waxaan kula talin lahaa inay Khaalid Foodhaadhi codkooda horta siiyaan oo ugu deeqaan.
Khaalid waxaan ku aqaanaa hal adayg, yacnihii qofka adag unbaa ka gudba caqabadaha una gudba guulaha. Khaalidoo walaal, waxaan kaaga marakacayaa inaad tahay qof adkaysi badan, inaad tahay qof han leh, inaad tahay qof ujeeddada uu doonayo garanaya.
Khaalid in person baan u aqaanaa. Waxaan aaminsanahay sida uu industriga warbaahinta Somaliland wax uga bedelay inuu golaha markuu tagana wax uga bedelayo. Waxaan qabaa suxufiyiintii badnaa ee kala duwanaaye lasoo doortay wax fara badan kumay kordhinin arrimihii saxaafadee taagnaa unbaa taagan. Laakiin waxaan rajeynaya Khaalid iyo ragga kale ee Faysal iyo Xasan hadduu isaguna yimaado iyo tiimka kale iman doonaba Annagoo kala qaadqaaday inay si massive ah ay wax uga bedeli doonaan.
Khaalid war buu in badan soo helaayey, xaalka dadkuu soo ogaanayey, waxay ku nool yihiin iyo waxay la nool yihiin buu soo ogaaday. Aakhirkiina maanta waxa uu soo weyse qaatay bal sida uu wax ula qaban karo inuu aqalkii baarlamanka tago oo xeerarka dadka noloshooda wax ka beddelaya, dadka wax ka arriminaya uu noqdo. Marka Khaalid aad baan ugu taageersanay. Waxaanu leenahay dadkii faraha badnaa ee u adeegi jiray ee marka guri laga dumiye iyo marka dulmi sheeganaya iyo mar kastoo dhib ku dhaco u soo cararayay Khaalid ee lahaa naga waran oo warkayaga qaadoo xalnala doon, maanta waa markiinii. Sidii markaa aad ugu imanayseen baydun beri toolan ugu tegi doontaane. Khaalid codka siiya.
Codkayga waad leedahay. Sanadada dambena insha Allah waxaan rajaynayaa in haweenku iyaguna soo sharxaan. Khaalidna waxaan kula dardaarmayaa hadduu halkaa tago, Ilaahay insha Allah ku guuleeye, in wax badan uu golaha ka bedeli doono. Weligiiba sidii runta loogu bartay ay dadku Khaalid Foodhaadhi ugu kalsoonaayeen, markuu golaha tagana waanu ku kalsoonay baan leenahay.
Waxaan qiraynaa intii uu saxaafadda ku jiray iyo muddadii uu ka shaqaynayey roolkii uu ku lahaa miidiyaha iyo weliba sidii uu ula falgalay tiknolojiyadda casriga ee iminka lagu shaqeeyo. Waxaa intaa dheereyd, Khaalid intii uu saxaafadda ku jiray waxa uu ahaa dadka runtii sumcad ahaan iyo anshaxaanba aadka loogu daydo ee ilaaliya anshaxa. Waxay taasi qiraysaa in runtii markii uu warbaahinta ku jirayna uu ahaa nin ilaashaday mas'uuliyaddii social responsibility-gii saarnaa, anshaxiina ilaaliyey. Waxaan kaloo dee filaynaa oona u ognahay waa dadkii tirada yaraa runtii miidiyaha intay jaamacadu galeen ka soo baxay. Taasna waxay ka muuqataa habtabintiisii tolmooneyd iyo institutionkan maanta weyn ee KF Media uu aasaasay.
Musharax Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu mahad celiyey dhammaanba warbaahinta qaybaha kala duwan ee Somaliland ee uu kulankani ka soo qayb galay, isagoo halkaasi ka sheegay inaanu u tartamayno keliya inuu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, balse uu doonayo inuu noqdo shirguddoonka.
Ciddii ugu horreysay ee aan damcay in aan is aragno idinkay noqotay, waayo garabkiina ayaan ogahay inta uu leeyahay iyo garabkaad ii muujiseen maanta iyo ilaa maalintii aan ku dhawaaqay inaan musharax baarlamanka Somaliland ahay. Waxaan arkayay sida aad warkayga u qaadayseen, idinkoo saaxiibadaya, idinkoo aan i odhan Khaalidow mana tidhi, xitaa aanan waxba idin odhan, runtii aad garab istaagteen. Waxaan dareemay inaan haysto garab aanay haysanin musharaxiinta kale ee iyaga qudhoodu aan saxaafadda ahayn. Markaa garabkiinna anoo og ayaan runtii caawana aynu kulankan isugu nimid. Walaalayaal, waxaan u sharaxanahay kursi aan ogahay in uu howl badan runtii ay iga sugayso oo hayaan cusub oo nololeedna inay tahay aan dareemayo. Hase ahaatee gobolkan guud ahaan aan u sharaxanay ee Maroodi Jeex waa gobol ballaadhan, waana gobolka ugu tacabka badan gobollada Somaliland ee codka laga doonayo. Waxaan anigu aaminsanahay hanka aan sidaa, maadaama uu yahay hankii warbaahinta Somaliland, kuma koobna hankaygu inaan saxafi xildhibaan noqday aan noqdo, laakiin caawa waxaan halkan ka shaacinayaa inaan u socdo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, aana noqon doono, haddii Ilaahay idhaahdo, aan noqon doono saxafigii ugu horreeyey ee baarlamanka Somaliland ama golaha wakiilada Somaliland hogaamiya. Hankaana idinka ayaa qayb ka noqon doona inuu rumoobo iyo garabka aad ii muujin doontaan isla xilligaasba. Saxaafadda Somaliland rag badan oo saaxiibaday ah ayaa maanta iyaga qudhoodu han leh oo aan ogahay in ay guulaysan doonaan, inay heli doonaan halka ay u socdaan, guushiisana ay heli doonaan insha Allahu tacaala. Waxaynu ognahay warbaahinta Somaliland inay duruufo badan ay runtii ku soo shaqayso, xaalado badan oo xadhigu ka mid yahay ay waajahaan. Waxaan noqon doonaa codka golaha wakiilada u jooga bahda warbaahinta Somaliland. Waxaan noqon doonaa adeegahooda gaarka ah ee ay mar walba runtii ay iyagu iska leeyihiin. Waxaa jirta oo aan doonayaa inaan caawa halkan ka xuso, warbaahinta Somaliland waxay muddo dheer doonaysay inay yeelato xeer iyada u gaara, kaasi oo weli aanay hirgelin baarlamaanadii hore ee dalka, kuwa haatan jooga iyo kuwii ka horreeyeyba uu weli hortooda yaallo. Waxaan anigu runtii doonayaa inaan noqdo, insha Allahna rajaynaya aniga iyo saaxiibadayda kale ee iyaguna doonaya inay golaha kusoo biiraan, Inaanu noqonno kuwii xeerkaasi hirgelin lahaa amaba maaragtay baarlamanka ka dhex ansixin lahaa ugana shaqayn lahaa xuquuqda warbaahinta. Xeerka aanu doonayno inuu saxaafadda Somaliland loo sameeyaana inaanu noqonin xeer iyada xayndaab ku noqda amaba maaragtay dhibaato ku ahe, xeer xorriyaddoodana damaanad qaadaya oo xasaanadooda ay ku helayaan gaarka ayaan insha Allahu tacaala rajaynayaa oo aan qayb weyn ka qaadan doono haddii Ilaahay idhaahdo markaan kursigaasi ku guulaysto.
Madasha kulankanina waxay qayb ka noqonaysaa kulana isdaba joog oo u qorshaysan in musharax Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi uu la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex.